أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal casharkii xalayto meel baabkii uu dhigtay, waxaad moodaa nusqooyinka qaar xadiid baa kaba maqnaaye, baabkii uu dhigtay maa jaa fi taqbiili alxajar. Baabkaas xadiidka 860 waa kaasoo uu inoo wada sugan yahay, laakiin xadiidka 861 nuskhada qaar ama nusakhda qaar baanu kuba sugnayn. Waana xadiid bal mathalan Ibnu Cumar xadiidkii buu ahaa. Horta nuskhooyinka qaar kuma sugnaa, ee badh buu kuba sugan yahay. Aniga waa ii sugan yahay, dad kalena waa u sugan yahay, bal dee dabacaadka qaarkoodeen arkay ee fiicnaana waa kuba sugnaa, kuwana waa ka maqan yahay si guudba xadiidku. Arrin kale ayaa jiro, imaamka Tirmidi markaa hadalka ka dambeeyaana uu ka maqan yahay nuskhooyinka qaarkood, sida halkan imanka dabcada risaalon eegay iyo waxaa inooguba sugnaa markaas isagoo Tirmidi xadiidkaa 861 nin Zubayr ibnu Carabi laydhaabaa sanadka kuba sugnaa. Marka hadal nuskhooyinka qaar dhacay isagoo dhan, badhna qaybi dhacday, oonay ahayn imanka khada madbaco ka yimee, laakiin marka la eego makhduudaadkii iyo nusakhdii iyadoo kollay sababtu ay tahay ayaa jiray, oo xalay aniga kayga khada ku jiray, nuskhooyinka qaarna uu saxnaa. Hadalku waxa weeye markuu xadiidkaa 861 dhammaado: wa hada huwa Zubayr ibnu Carabiyin rawaa canhu Xamaad bnu Zaydin wa Zubayr ibnu Carabiyin kuufiyin yukna Abaa Salama. Waa sida ii taalla, macnaha labadaba waxaa taalla Zubayr ibnu Carabi oo Xamaad ibnu Zayd wax ka wariyey, waana kas xadiidkiisa aan haynaba, iyo Zubayr ibnu Carabi oo reer Kuufa oo Abaasalama loogu kunyoodo oo Anas ibnu Maalik isagu iyo qolooyin kaleo asxaabtii rasuulka Ilaahay wax ka maqlay, Sufyaanu Thawriya aymo kalena isaga ay wax ka maqleen. Bal meesha kolley waxbaa yar jira. Mid weeyaane ka labaad ee Azubayr ibnu Carabi, sida dee inta badan malaa way u tallaabee, waxaana leeyahay usuusha qaar bay sidani dhacdaye, sababku wuxuu noqonayaa Zubayr ibnu Cadi buu noqonayaa, ibnu Cadi buu noqonayaa. Barh waa idin saxanya sidan xalayba markaan weyn. Taasi iyadu waa mid. Zubayr ibnu Carabi waa ninka sanadka xadiidka inooguba sugan, bal waana nin Bukhaari iyo kitaabkeennan Tirmidi iyo Nasaa'i ayaa wax ka wariyey. Saddexaa kitaab buu ku sugan yahay. Saddexdaba xadiidkan imaka aan hayno ee ahaa imaka rasuulka Ilaahay inuu salaamuhu dhunkaday xajarul aswadka ayuu ku leeyahay, wax kale kuma laha. Taasi iyadu waa mid. Ama Zubayr ibnu Cadi isaguna xadiid xagga fitan inooguba imani doono, walow kutubta lixda aba uu ku wada sugan yahay, xadiid keliyuu leeyahay kitaabkan Tirmidi oo Anas ibnu Maalik ka warinayo, abwaabta fitanta kuba imanaya. Taasi iyadu waa mid. Waxaa markaa uu uga jeedo Tirmidina halkan haadaa huwa, macnaa haadaa waa kan sanadkan imaka inoogu sugan yahay, huwa Zubayr ibnu Carabi wa Zubayr. Ama Zubayr ibnu Cadi markaan idhaahno, dee waa inuu kala saaro uun magacii aabbahay ku kulmeen, magacoodii bay ku kulmeen, magacii aabbihii bay ku kala duwan yihiin, waa taasoo mu'talif iyo mukhtalifkii weeye. Marka inuu taa kala farqiyo ayuu hadalkan ulaba yimi, oo taas baa horta tafriiqu uga jeeda hadalkan cidday u taallo. Arrin kalena way jirtaayo, waxay noogu iigu sugan nuskhadoo dee inta badanna u sugan. Waxaa arkay nuskhaan hayo Baytul Afkaari Dawliya, Labadu waxa weeyaan wax kale lama socone. Zubayr ibnu Caribi haba dhacda halka mee Zubayr Ibnu Cadiye intaasunbaa ku dhacday oo yukna Abaa Salama kumay sugnayn. Marka halkan waxaa inoogu sugan ninkan dambe saa u yaallo Abaa Salama in la yidhaaho, ninkanna Abaa Salama lama yidhaaho, kunyadiisu ma aha. Zubayr ibnu Cadi weeye, aabbihii magaciisaas bay kunyadiisto Abucadi baa la yidhaha, waana nin hiqoo taabiciinta raggii ugu yaryaraa kaba mida. Bal markaa isaga laakiin ninka Abusalama la yidhaah waa ninkan matniga ino sanadka inoogu sugan ee Zubayr ibnu Carabi la yidhaha, kaas bay kunyadiisu Abusalama tahay. Bal markaa kani maaha, waa hal dee wax nadar ku sugan yahay Abaasalama in isaga la yidhaah, waayo ninka hore weeye, ama ninkan Abucadi weeye. Taqriibka xaafid baa waxaa dhacay Abu Cabdilaahi, iyadna waxaan filaya waa arrin nadar leh, waayo labada tahdiib, tahdiibu tahdiibkiisa iyo tahdiibulkamaal iyo may dhicin inuu yahay Abu Cabdilaahi, kunyadiisu waa Abu Cadiyin weeye, ee taqriib bay iyadna taasi dhacday. Bal markaa waxaan leeyahay un imaka halkan Abu Salamana ninka loogu kunyooday waa ninkan hore sanadka inoogu sugan. Halkan Zubayr ibnu Carabi tay labada goorba u taalaana waa Zubayr ibnu Cadi ee Zubayr ibnu Carabi maaha. Waa laba magacoo dee markaas intaas xarafkaasi ku kala duwan yihin, magaca aabahood ku kala duwan yihin. Mid kutubta lixda aba waa ku sugan yahay, laakiin Tirmidi xadiid inoo soo socduu leeyahy waa Ibnu Cadi. Midna saddex kitaab buu leeyahay ayuu ku sugan yahay, waa Bukhaari iyo Tirmidi iyo Nasaa'i. Saddexdaba xadiidkan aan haynunbuu ku leeyahay, wax kale kuma laha. Bal waa intaa aan leegay markaa waxyaalo nuskhooyinka dhacay weeye, barhna aan dhicinba xadiidka iyo kalaamkumabuu dhicin oo uu kaba wada maqan yahay. Taas waa in aan xalay isku casharkii xalay oo dee aan isku yar baraarujinayno markii u yar baahnayd idaax iyo ishkaal, ishkaalkaasoo la furfuro. Wuxuu ihi markaa imaamku: baabu maa jaa fi dawaafi raakiban, baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yime ku soo arooray fi dawaafi, dawaafka la dawaafayo, waa beytka la dawaafayo, dee sacyigiina la midunbuu noqonay, raakiban xaaliya isagoo wax fuushan ruuxu baluu dawaafo. Macnaa isagoo wax fuushan ruuxu oo socon karayana miyuu dawaafayaayo beytkii ma ku dawaafayaa wixii uu fuushanaa? Dee waa marka beytkiina ama dadku ay kuba yar yihiinee dhibi aanay ka imanayn, inay dadka uga imanahayn waxan uu fuushan yahay. Bal taas wixii kuba yimuu baabkiisii yahay. Wuxuu uhi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: xadatanaa Bishr bnu Hilaalin isawaafu lbasriyu qaala xadatanaa Cabdulwaarithi wa Cabdulwahaabi athaqafiyu. Macnaa Cabdulwaarith ibnu Saciid iyo Cabdulwahaab ibnu Cabdilmajiid labadoodu way siman yihiinoo Bishri baa ka wada maqlay, iyaguna waxay xadiidka ka wada warinayaan can Khaalidin alxadaa'i can Cikrimata can Ibni Cabaasin qaala annahu qaal, Ibnu Cabaas baa wuxuu yihi: daafa uu dawaafay annabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay, calaa raaxilatihi, raaxiladiisii uu fuushanaa ayuu ku dawaafay. Faidantahaa, dee uu ku dawaafayay iyadunbuu saarnaabe eh oo uu fuushanaaye. Faidantahaa, marka uu soo gaadho ila rukni, waa xajarul aswadkii, iyo dee rukniga uu kuba sugan yahay xajarul aswadka markuu soo gaadho ayuu ashaara ilayhi, xagga xajarul aswadka ayaa ul gacantiisa ku sugnayd buu xaggiisa ku fiiqayey, waa ishaarayay. Oo taas kole xalle waxaynu soo marnay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh xajarul aswadka inuu dhunkaday, salaamay oo uu dhunkaday, markaasna waxmuu fuushanayn, imaka waxbuu fuushanaa, waa ishaarayay. Saxiixa Muslimna waxaa ku sugan xadiid Abudufayl uu warinayo, Abudufayl uu warinayo, imakaba uu halkan waa filbaabi uu ku soo darayo inuu yihi rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh baan arkay isagoo beydka dawaafaya oo ruknigii ku salaamaya mixjan, waa ul afkeedu saa u soo qalloocan yuu soo godan yahay, isagu uu watay ayuu kuba salaamayo. Markaasuu mixjankii ama ushii uu saaray ee uu ku taabtay xajarul aswadkii ayuu dhunkanayay. Halkana ashaara inooguba sugan, xadiidkana waa saxiix, sida kaasba uu saxiixu yahay. Ee baltay culimmadu ku xambaaraan waxaway laba xaalo inay kala ahaydoo dee marka aanay dad wax dee ay raaxiladu dhibaysa aanay jirin oo dee rasuulka Ilaahayna waa loo banaynaye, xajarul aswadkii uu ku soo dhowaadana waa markan uu usha intuu saaro, ushii uu saaro ku salaamay uu dhunkanayo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, saa saxiixa Muslim inooguba sugan. Markuu kaba durugsan yahayna Wuu ishaarayey uun, oo waxa weeyaan adigu dee wixii gacantiisa ku sugnaa unbuu ku ishaarayey. Markaa waa markaa uu kaba dursayo, dee ma gaadhsiinahayn. Bal labada xaalo ayuunbay ku wada xambaaran yihiin. Mid kasta waxay noogu suganaya axaadiidta baabka rasuulka Ilaahay inuu dawaafay isagoo wax fuushan. Qaala Tirmidi wuxuu uhi: wafi lbaabi can Jaabirin wa Abi Tufayli wa Ummi Salamata. Baabka waxaa ku sugan axaadiid weliba inoo wada sugan weeye xadiidka Jaabir warinayo, ay ciladan uu rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh ugu dawaafay isagoo wax fuushan ay kuba sugnayd, oo ah dee dadkiibaa ku soo ururay si ay rasuulka Ilaahay uguna daydaan, ay una arkaan, kuna soo dhowaadaan. Haddaba dadku si aanay ay u wada arkaan, ina waa ka sarreeyaa markaasi oo ugu muuqdo, ciddii rasuulka Ilaahay wax weydiisaysaana ay u weydiiso, waayo dadkaa ku soo buuqay oo ku soo ururay ayuu saa u yeelay. Xadiidka Umu Salamana way xanuunsanaysay, rasuulka Ilaahay baa yidhi: min waraa'i naas, adoo raaxiladaada fuushan dawaafoo. Saasay ugu dawaaftay iyadoo ay dadkii markaa xagga dee saxnigii marka la eegayo xaashiyadii madaafka waa intii ugu durugsanayd halkaa markaa la dawaafayay, bal salaad baaba lagu jiray ayay kaba dawaafayso. Xadiidka Umusalamana kaaba weeye. Qaala Abu Ciisa, Abu Dufaylna xadiidkiisa waa kaan sheegnay, Saxiixa Muslim kaba soo naqlinay. Qaala Abu Ciisa, Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Ibnu Cabaasin, xadiidkan Ibnu Cabaas, xadiidun xasanun saxiix, waa xadiidka saxiix oo dee labada saxiixba waa ku sugan yahay xadiidkan Ibnu Cabaas. Waqad kariha, way karheen, macnaha waxaan toosnayn bay ku tiriyeen, qowmun qowm min ahlilcilmi, ahlicilmiga ka midi, an yadufa arajulu, ninku inuu dawaafo ama haween bidaba bilbeyti, Kacbada uu dawaafo, iyo wa bayna Asafa walmarwati, Safa iyo Marwo dhexdooda sacigiina dad kale isna dee waxa weeyaan la dawaafayo, la sacayaye, raakiban xaaliya isagoo wax fuushan, ilaa min cudrin, inuu cudurdaar leeyahay mooyaane, inuu cudurdaar leeyahay mooyaane, inuu isagoo dee socon karaya dadkaasna dhex socda ay u suurtogelayso oo taasi aan wax cudurdaara lahayn, waxay ku tiriyeen inaan dee ay karaahaba tahay. Wa huwa qowlu Shaaficiyi, imaamkii Shaafici qowlkii weeye. Macnaa a'immada imaka dee Shaaficina waa qowlkiisa uu yidhi ee iyagu ku tiriyey inaanay habboonayn, karaahana ay tahay ruuxu isagoo wax fuushan inuu dawaafay inuu macduur ama cudurdaar leeyahay mooye. Waxay xujaysanayaan axaadiidta baabka kuba timiyo haddaan rasuulka Ilaahay egnana saa uu Jaabir sheegay, dadkii oo ku soo ururay, dadkii oo u baahnaa inay arkaan oy wax weydiiyaan, cilladaa iyo cudurdaarkaasay lahaydba. Umusalamo keedu way xanuunsanaysay, oo markaa axaadiidan baabka ku timi dhammaanba waxa kuba wada sugnaa ama cilladu ay ahayd inay dad cudurdaar bay lahaayeen. Markaa haddii aanu cudurdaar ruuxu lahayn, dee a'immada qaarkoodna way adkeeyaanbo, waxay ka dhigaan dee karaaha way dhaafiyaane, mashigay waajib kaba dhigaan oo hadduu kaba tagay in dhig laasimayo ayay bal matalan qowlkoodu yahay a'immada qaarkood. Waa kan waa Imaam Malik iyo dee Abu Xaniifa iyo bal markaa waa qowlka lagaba soo naqliyo. Shaaficina waa kan inoogaba soo naqliyo. Bal axaadiidta baabka inooguba timna waa axaadiid cudurdaarun bay ahayd taase. Haddii aan cudurdaar jirin dee ruuxu isagoo soconaya ha dawaafo, taasba weeye. Laakiin ruuxii macduure amaan socon karahayn, cillo kale ay jirto oonu ku dawaafi karahayn ama aanu ku sacyi karahayn, sa imakaba dadka bahlaa laguma riixa ay tahay, waxa weeye dee markaa ba'si kuma sugna, wax ba'sioo ku sugan ma jirto. Laakiin cudurdaar la'aan ruuxu inuu yidhaha wuxuun baan iskagaba dawaafaya, waxa uu markaa ama lagu qaado ama uu fuushan yahay, waa tan a'immada ay leeyihiin. Dee barhkoodna mashiga ay waajib kaba dhigeen, kuwa haddaanay waajib kaba dhiginna ay karaaha kuba tirinayaan ay tahay inuu ruuxu iskaba daayo oo uu taa ka dheeraado. Baabu maa jaa fii fadli dawaafi, wuxuu u baabaysan yahay maa jaa wixii ku yimi fii fadli dawaafi, dawaafku fadliga uu leeyahay, dawaafkan beytka lagu dawaafaya bal fadliga uu leeyahay wixii kuba yimi. Xadaثna Sufyaan bnu Wakiicin qaala xadaثna Yaxya bnu Lyamaani can Shariikin can Abi Isxaaqa can Cabdillaahi bni Saciid bni Jubayrin can abiihi can Ibni Cabaasin qaala anahu qaal. Bal sanadka imaamku isagaa barhkood ka hadli doona, barhna markaan xadiidka darajadiisa sheegayno ayaan eegi doonaa insha Allahu tacaala ee xadiidkan gaadhaynaa.
Qaala wuxuu uhi Ibnu Cabbaas, oo Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Jubayr oo nin hiqa ah suu imaamkuba odhan doonaa, aabbihii taabicigii weynaa Saciid ibnu Jubayr qiimaha badnaa ay waxa weeyaan ayuu kaba warinayaa, isagaa Ibnu Cabbaas kaba warinayo. Qaala wuxuu uhi Ibnu Cabbaas: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: man daafa, ruuxa dawaafa, bilbeyti, beytka ku wareega, 50 maratan, 50 goor ku wareega, kharaja, waa baxaa, min dunuubihi, dunuubtiisii ayuu ka dhex baxaa, ka yowmi waladatu ummuhu. Hadday barhkin u nasbisan miimku uu fadxisan yahayna dhib ma laho, waayo jumlo kol haddii loo idaafeeye xaalad lagu binayn karana weeyo, labada wajba waa wax bannaan dee markaan eegno xaggii naxwade. Ka yowmi waladatu ummuhu, hooyadii maalintay dhashay si uu ahaayoo kale, oo dee maalintaa wax dembiya ma lahayn. Ruuxa 50 goor beydkii ku soo wareegayna wax dembiya oo uu yeelanay dembigiisii baa lagu dhaafaya, bal dembigiisii ayaa laguba dhaafaya. Xagga 50-kan goor dee waxaa laguba fasiray waxa weeyaan oo imaka halkan lagu fasiray 50 goor si aan kuba laqbeeyo, dee iyada taasna waxaabay noqon haddii dawaafkuba umar min toddoba ahaa, mid baa hal noqonaya, oo toddoba meeloodoo min toddoba iyo 49 bay noqon, hal ziyaadaa markaa jirayso. Dee markaa hal dawaafo keliya ma lala iman karaa mar keliya oo lagu wareego? Taas baa meeshii imanaysa. Barhkood baa yidhi, laakiin culimmadu halkan waxay kuba xambaareen 50-kan goor inay tahay 50 usbuuc baa idiin taalla. Usbuuca waxaa looga jeedaa waa toddoba goor, dee toddoba usbuucba waa 7 cishe, waa intii dee dawaafka mar la dawaafayaaba toddoba goor baa laga wareegi jiray. Waa 50 goor oo dee min toddobadii ah, ama ha israaciyo oo taasi ay adkaanayso, ama waqtiyo kala duwanba ha dawaafee, laakiin 50 goor waa 50 goor oo ah mid kastaaba dee dawaafkiisii dhammaaba uu yahay. Ruuxa markaa beydka dawaafa, oo shardina maaha dee inay isku xigaan, mar keliya ay wada dhacaan, oo taasi dee waa aad bay uba adkaanaysaa. Wuxuu mudanayaa dembi dhaafkaas buu mudanayaa. Dee kuba fasiraan sidan dee horeba u soo maray acmaasha saalixaadka ah dembiga lagu dhaafayaa inuu yahay horta dunuubtaa saqaa'irta ka kala toobo u baahanayo, oo hadday saqaa'iri jirto, haddaanay wax saqaa'ir aanu lahayna dee waxaa la rajaynayaa dembigiisii weynaa hadduu jiro bal in lagagaba fudaydiye. Bal xadiidka waxay nooguba sugan imika halkan fadliga uu leeyahay dawaafku, oo ruuxu inuu dawaafkaa ku mudanayo weliba tiradaa leeg dembi dhaaf uu kuba mudanayo. Wuxuu imaamku yihi: qaala wa fi lbaabi can Anasin wabni Cumara. Xadiid Anas warinayo isaguna macnahan ku yimi baa jirta. Xadiidka Ibnu Cumarna wuxuu ahaa ruuxa toddoba goor beydkii dawaafa isagoo dabdiyey oo toddobadii goor ay tahay, wuxuu la mid noqonayaa ruux addoon xoreeyo kaluu la mid noqonayaa, oo lug hadduu dhigo ama uu saro qaadaba Ilaahay dembi buu kaga daadinayaa, ajrina waa loogu qorayaa. Bal xadiidka Ibnu Cumarna kaas buu ahaa. Bal horta waxa weeyaan dee dawaafku waa cibaado markaa fadli badan leh oo dembi dhaaf lagu mudanayo ama dee xasanaad iyo ajri lagu helayo sida acmaasha kale, oo taasi iyadu waa wax dee inoo suganoo waa taa laynaguba kalifay, waa taa cibaado laynooga dhigay. Ama xaj ha ku nusugii ha raacsanaada xaj iyo cumro, ama keligiiba ruuxu isagoon dee nusug cumro ahayn oon xaj ahayn, waa camal jidaysane haba dawaafo. Bal matalan taas baa waxa weeye horta way inooguba sugan tahay. Laakiin xadiidkan imaamku wuxuu yihi: qaala Abu Ciisa xadiid ibnu Cabaasin xadiidun gariib. Xadiidkan Ibnu Cabaas waa xadiid gariiba, horena sidan marar isugu soo baraarujinay. Imaamku hadduu qariib keliya ku gaabsado Tirmidi oonu wax kala raacin, sida qariibun Xasan iyo qariibun xasanun saxiixiyo baynu soo marray, qariib keliya uu kuba daayo, bal waxaa dee ujeeddadu ama qaaliban macnuu uu yahay waa daciif buu markaa macnuu yahay qariibkaa keliya, walow dee qariibkii istilaaxiga ahaa dee macni macruufa uu lahaa. Imaamkuna isagoo qaraabada sanadka sheegaya intuu qariib yidhaaho haddana Xasan ama saxiix raaciyo, markuu qariib keliya uun ku gaabsado, macnuhu waxa weeye uu kaba dhigan yahay ama ishaare u tahay xadiidka dacfigiisay bal ishaare u tahay. Shaarixan aan hayaana raxmatullaahi calayhi waa saaxibu Tuxfati Alaxwadi, markii uu dee arrinka ishaaraya cillada xadiidku leeyahay wuxuu idhi: isnaadka Abu Isxaaq Asabiici waa nin hiqa ah, Caalim ahaa ee laakiin tadliis buu ku tilmaamaya ayaa ku sugan. Waxaa kaloo ku sugan Cabdullaahi oo maanta Cabdullaahi ibnu Saciid buu cancano kaga wariyey. Waxaa kaloo ku sugan xadiidka Shariik alqaadiya, laakiin wax ka cillo ka weyn ayuu shaarixu kaba tegayoo xadiidka haddaan eegno Sufyaan ibnu Wakiic hore inuu soo maray, waa imaamkii Wakiic ibnuljarax nin uu dhalay weeye, laakiin aad buu u daciif yahayba. Ninkaas baa kaga mudnaa inuu waxa weeye intuu Abu Isxaaq iyo sheegayo sheego. Ninkan kale Yaxya ibnulyamaan isaguna sidiisa saduuq buu u yahay caabida ee laakiin aqla khada'iisa ayaa badanba oo mid yar maha, waana taabiciinta ama atbaacu taabiciinta dadkii ugu dambeeye. Waana kitaabka Bukhaari Aladab almufrad iyo Muslim iyo asxaabu sunan alarbac buu wax ku leeyahay, laakiin isaguna dee kalaam weyn baa ku suganoo. Bal markaa waxaan leenahay Sufyaanna waa daciifba, Yaxya ibnulyamaan iyo Shariik oo isaguna aynu hore marar kala duwan u soo marrayba labadaba kalaam baa ku sugan. Oo xadiidku markaa bal markan tadliiska uu sheegay oo Abu Isxaaq uu leeyahay can buu kuba wariyey aan dhaafno, saddexa ka horeeya ayaa dee intaba barhkoodna ay daciif yihiin, barhna kalaam uu kuba sugan yahay, ama ay dee barhkoodna la odhan karo la daciifin karo saa Yaxye oo kale. Saa daraaddeed xadiidku waa xadiid daciifa. Xadiidkan imakaan haynaa xadiidku daciif weeye, imaamkuna qariib keliya taasuu kuba ishaaraya. Xadaثna bn abi Cumar qaala marka qaala Abu Ciisa xadii sa'altu Muxamada can hada alxadiidi. Tirmidi baa hadalkii wata. Bukhaari baan weydiiyey xadiidkan, faqaala wuxuu yidhi inamaa yurwaa hada can ibni Cabaasin qowluh. Arrin buu sheegay iyaga dhaafsanba oo ahayn xadiidkii dee uu noqonayo marfuuc ahaanna daciif u yahayoo Bukhaari baa leh xadiidkan Ibnu Cabaas baa laga wariyey iyaduu kalaam ku taagan yahay qowlkiisa iyoanu rasuulka Ilaahay qowlkiisa ahayn, oo taa macnaheedu uu yahay ninkan aan nidhi Yaxya ibnulyamaan oo dee akhdaa badan bay culimmadu kuba arkeen riwaayaadkiisa ayaa dariiqa la gaar noqday can ibni Cabaasin qaala qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam. Qolooyin kaloo dee xadiidka wariyey iyagoo Ibnu Cabaas bay ku joojiyeen oo markaa dad kale oo ka dee mudan ayuu kuba khilaafay oo xadiidka inuu marfuuc kaba dhigay halkuu qowl uu leeyahay Ibnu Cabaas ahaayo. Bal markaa taasna marka la yidhaah marfuuc maahee waaba mowquuf ku taagan Ibnu Cabaas. Xadaثna bn abi Cumar qaala xadaثna Sufyaan ibnu Cuyaynata can Ayuub asakhtiyaaniyi qaala. Imanka Cabdullahi bni Saciid iyo Ayuun buu ka hadlayaa, maha xadiid inooma soo waday sanadkiisuu ku wariyey. Ayuub Sakhtiyaani baa wuxuu yidhi kaanuu waxay ahayn dadkii dee waqtigaas iyo casrigaas ama dee iyaguna weliba hagaag u yaqaanay Cabdullaahi bnu Saciid iyo yacuduuna kuwa ku tiriya Cabdullaahi bna Saciid ibni Jubayrin, waa ninkan Cabdullaahi bnu Saciid ibnu Jubayr ayaa waxay ku tirinayeen afdala mid ka mudan inuu yahay min abiihi aabbihi. Bimacnaa Cabdullaahi bnu Saciid ibnu Jubayr unbaa tawhiiqiisu halkan inoogu sugan yahay. Waa nin hiqa ah, aada u mudnaa, aada u faadil bahayo. Saciid ibnu Jubayr oo la og yahay dee fadligiisa iyo bal markaa derajada sare uu lahaa uu kuba sifoobay ayuu leeyahay. Xagga marka la eego fadliga uu lahaa inankiisan Cabdullaahi ibnu Saciid la yidhaah, waxaaba barhkood ay kuba tirinayeen inuu aabbihiiba ka sii mudan yahayba. Waa tawhiiqun iyo tawhiiq la tawhiiqinayo Cabdullaahi ibnu Saciid oo sanadka inooguba sugnaa. Wuxuu Tirmidi yidhi walahu akhun, waxa u sugnaaday Cabdullaahi ibnu Saciid ibnu Jubayrkana nin ay walaalo ahaayeenoo yuqaalu lahu lagu magacaabo Cabdulmalik ibnu Saciid ibnu Jubayr. Macnaa nin kale oo Cabdulmalik ibnu Saciid la yidhaaho ruwaadda kaba midiina waa jira. Waqad rawaa canhu aydan, saa Cabdullaahi ibnu Saciid aabbihii ugaba wariyey ayuu Cabdullaahi ibnu Malik Cabdulmalikna Cabdulmalik ibnu Saciidna uu aabbihii ugaba wariyayoo waa nin adigu Bukhaari iyo Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo kutubtooda riwaayo kula weeye ninkan Cabdulmalik ibnu Saciid ibnu Jubayr. Bal taas weeye waa kaa idiin taalana laa ba'sa bihi inuu xaafid kaba cabire, laakiin kutubta aan sheegayo ayuu riwaayo ku leeyahay. Baabu maa jaءa fi salaati bacda alcasri wa bacda almaqribi liman yaduufu. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fi salaati bacda alcasr, oo salaad la tukado casar dabadeed. Makaa la joogaa waa Maka, casarna waa tan aan ogeyn kol haddii la tukado inay salaada laysu diiday oo nahyi kuba yimi ilaa ay cadcaddu kaba dhacayso. Bal haddaba salaad la tukado Waxa weeye waa goorma? Waa liman yaduufu, ruuxii dawaafaya. Ruux hadduu dawaafo bacda alcasri, dawaafkuu furan yahay waqti kastaba. Hadduu bacda alcasr dawaafo, dee labadii ragcadood ee marka ahayd in dawaafku uu lahaa ayuu u baahnaanayaa inuu tukado. Hadday bacdalcasri tahay miyaa la tukanayaa, mise nahyigii iyadoo lagu camal falayo ayaa la dibdhigi labadaa ragcadood? Waa ujeeddadiisu ta imika uu baabka tarjamada u dhigtay. Iyo wa bacda almaqribi, nusqooyinka kitaabka ayay sidani dhacday barhkoodu bacda almaqrib. Dee maqribka dabadiina wax salaadoo laysu diiday ma jirto. Laakiin nusqooyinka qaar maxaa dhacay? Wa bacda asubxi. Taasaana sawaaba. Aniga matiga taasaa ii taalla ee taasaa sawaabo, wa bacda subxi oo dee casarka iyo subaxu labadaba dabadood salaad baa laysu diiday, midna ilaa cadcadu dhacdo, midna ay waxa weeyaan cadcadu ay soo baxayso, si fiican u soo baxayso. Haddaba riwaayadan kitaabka ha dhacdo nusqooyinkiisa qaar wa bacda almaqribi, iyada wax nahyi maba jire eh, wax halkaa la isweydiiyaana maba jirtee. Waxa weeye uunta sawaabkii wa bacda subxi weeyo. Ciday matigooda taasi u taalla kolley haamishka ayuunbay taas inay taas sawaab tahay dee ku calaamadsan weeye. Marka muxuu ihi? Waa liman yaduufu, ruuxa dawaafaya, waa ruuxii dawaafay. Xadaثna Abu Camaarin wacaliy bnu Khashramin qaala, Abu Camaar Xuseyn ibn Xurayth baa la yidhaha, horeynuu u soo maray. Haddaba labadaasi waxay yidhaaheen akhbaranaa Sufyaan bnu Cuyeynata can Abi Zubayri can Cabdillaahi bni Baahbaaha can Jubayr bni Mudcimin ana nabiya sala allahu calayh wasalam. Abu Zubayrna horeynuu soo maro, Maxamed ibnu Muslim ayaa laba yidhaahaa, isagana horeynuu soo maray. Cabdullaahi ibnu Bahbaah, Baah baan u jeedaa, Baabaah. Kollay dee dabdi kalena waabay kuba dabdiyaan oo kolkol ha-doo la gooday iyo alifta halkeeda oo markaa laga dhiga ye iyo lagaba dhigee. Waa nin reer Maka ah oo hiqo ahaa, dadkii lagu kalsoonaa, atbaac mee taabiciintii yaryaray, dabaqadii Zuhriya, Qataade iyo qolooyinkaasuu la dabaqa yahay. Waxa weeye waa sida ii taalla eg, hadday idiin taalla eegta, hiqatun min alraabicati baa ii taalla, saasaa taalla. Dee kolleyna kitaabka cibaaradan lihi waa kitaabkii Taqriib, cibaaradanu ka soo qaadayay. Xaafid ibnu Xajarna markuu ninkan qabanayo Cabdullaahi ibnu Baabaah, hiqatun min athaalithati baa taale way. Raabica maaha, waa dabaqadii ka horreysay, dabaqada Xasanulbasri iyo Maxamed Ibnu Siiriin iyo oo inuu taasba Taqriib kuba sugan, kollay nuskhadaydoo dabdisanba iyadaa kuba sugan. Calaa kulli xaalin kitaabka Muslim iyo asxaabu sunan alarbac buu kitaabkooda ku sugan yuu riwaayo ku leeyahay. Bukhaari baanu ku lahayn riwaayo ama aanu ruwaaddiisa ka mid ahayn. Haddaba Cabdullaahi ibnu Baabaah wuxuu ka warinaya can Jubayr ibni Mudcim, saxaabiga jaliilka ah, oo wuxuu ihi ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: yaa banii Cabdimanaafin, reer Cabdimanaafow. Dee waana kollay qeyb Quraysh kaba mid ah, reer Bani Haashim iyo reer Banilmutalib oo dee iyagu isbahaysan jirayba, iyo reer Bani Nawfal, waa Jubayr ibnu Mudcim reerkooda weeye, iyo reer Bani Cabdishamsinoo reer Bani Umaye iyo waa taas iyaguna Cuthmaan ibnu Cafaan iyo adigu waa jiribkoodii. Intaasaa ilmo Cabdimanaafayo, waa awowgii saddexaad rasuulka Ilaahay Cabdimanaaf sidaan garanayno. Dee reer ballaadhanna way ahaayeenoo wilaayada beytkana markaa horena qeyb way lahaayeen, walow wax lala wadaagsanayey sida dee fura Kacbada iyo qoyskalaah iyo reer Cabdidaara oo dee intaa inta ka sarraysa ay kuba kulmayaan. Laakiin waxay culimmadu yidhahaan waxaabay ishaare u tahay dee inay tawaliyi doonaan oo iyagu wilaayada yeelan doonaan. Bal xadiid Ibnu Cabbaas baaba ahaa oo san kuba yimi, haddaad tawalidaan arrinka markaas dee beytka aad tawalidaan, oo dee iyaguna bal khilaafadii raashidadeed markii la soo dhaafay dee markaa reer Bani Umaye ayaa haya, waa reer Cabdishamsi, waa reer Cabdimanaaf bay kaba mid yihiin. Iyaga dabadoodna reer Bani Alcabaas baa qabto, waa reer Bani Haashim. Haddaba reer Bani Cabdimanaafow oy leeyihiin rasuulka Ilaahay taas baabuu ishaarayeen, laa tamnacuu, ha u diidina, axadan axad daafa dawaafi bi hada albeyti, Kacbadan iyo beytkan. Waa haddaad dee arrinkiisa idinku mas-uul kaba noqotaan oo dad aa u diidi kartaan dee una oggolaan kartaan, Axad beytkan intuu yimid dawaafaya bihada lbeyti ha u diidina, oo wasallaa tukaday beytkan salaad ku tukaday ayata saacatin shaa, saacad alla saacaddu doonaba, oo saacad alla saacaddii uu ruuxaasi dee uu yimaado ama uu doono hadduu dawaafuu salaad ku tukado, idinku ha ka horjoogsanina. Ayata saacatin shaa oo min leylin habeena aw nahaarin maalin ah. Taas baa rasuulka ilah yihi. Xadiidkan waa xadiid noo saxiixa. Bal xadiidkani marka xadiidku kolley imaamka ka hadli doono, ma dheerayn doono, isaga hadalkiisaan sugaynaa. Ee dee se waxaan leenahay lafdiga xadiidku lafdi caamuu ahaa, ruuxii salaad ku tukanaya beytka ama dawaafaya inaan loo diidin. Tirmidina salaaddii waa khaas yeelo, dee waa afraaddii salaada inay ruux salaad ku tukaday baa la yidhi, salaaddii dawaafkii baa soo gelaya, sunnihii dawaafkaa soo geli, salaaddii kale waqti kale lagu tukanayaa soo gelayso. Lafdi waa lafdi caam ah, waa afraaddii caamkaasi lahaa mid kaba mida. Kolley Abu Daawuudna waa tarjamadu dhigtee, waa afraaddii caamka mid kaba mida ayay soo dhigteen oy tarjamada u dhigteen, laakiin xadiidku uu ka acamsanya tarjamada oo ruuxii dawaafaya ama salaadun kuba tukanaya saacaddii uu doonay habeen ama maalina ha u diidina, oo markaa taasi ay ka dhigan tahay beytku ama dee Masjidulxaraam khaasiyo gaar uu leeyahay. Oo haddaan cumuumka eegno, waan san Imaam Shaaficiyi ay ku tegeene, haddii salaada casar dabadeed iyo salaada maqrib subax dabadeed iyo salaada laysu diidi jiray, isaga iyado waqtigan dee cinda alistiwaa oo kale ay markaas maalinta bartankeeda oo kale, isaga arrinkaasi waa ka duwan yahay oo salaad isaga waqtigaa ruuxii dee halkaasi manhi maaho, laysuma diidayo. Oo haddaan macnaha caamka qaadano, haddii aan dee sidan imika tarjamada ku khaas yeelana, ruuxii dawaafku markastaba uu furaya bacda alcasr dawaafay wuu tukanayaa labadii ragcadood ayuu tukan iyadoo ay bacda alcasr tahay. Bacda subax hadduu dawaafana labadii ragcadood uu tukanayaayo, looma diidayo. Bal kalaam intaa dheerna imaamka inoo soo wada haddii alla yidhaah. Wa fi lbaabi can ibni Cabaasin wa Abi Darin. Xadiid Abu Dar warinayo, xadiidku isaga sanadkiisu waa daciif, waxaabana ahaa uun oo xadiidka Abudarna uu ahaa ruuxii dee beydkaa ku tukanayay ama dee waqtiyadii salaadaha, waqtiyadaa lama tukanayo, waa kuwii manhiga Maka mooyaane, laakiin bal istinahaas baa jiray, waana ta u soo qaadanaya uu ishaaraya, laakiin sanadkiisu waaba daciifa. Xadiidka Ibnu Cabaasna waa kan buu ku dhowaayo, laakiin maxay tahay reer Bani Cabdimanaafo haddaan maamulka iyo amarka aad tawalideen beytkan cid ha u diidina ku tukanaysa ama dawaafaysa. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Jubayr ibni Mudcimin xadiidun xasanun saxiix, waa xadiida saxiixa ayuu yidhi. Waqad rawaahu waa wariyey Cabdullaahi bnu Abi Najiixin can Cabdillaahi bni Baabah aydan, oo halkan imaka aan hayno ee Abu Zubayr uu ka wariyey Cabdullaahi bnu Baabah, waxaa kaloo la wadaagsaday oo isaga waxa weeyaan Ibnu Zubayr ama Abu Zubayr la wadaagsaday Cabdullaahi ibnu Abi Najiixoo isaguna xadiidka ka wariyo, oo dee waaba sanad labaad ama dariiq labaad oo xadiidka marka la eego Cabdullaahi ibnu Baabah xadiidkiisa gelaya ama xadiidkan inoo warinayo. Waqad ikhtalafa, way iskhilaafeen ahlulcilmi fi salaati, salaad bacda alcasri, casrka dabadii la tukado, iyo wa bacda subxi, subaxa dabadii, bimakata, Maka. Oo hadduu salaada bacda alcasr bilaada kaloo dhan dee nahyigaasaa caam yeelaya eh, laakiin Maka marka la joogo salaad bacda alcasr la tukada ama bacda subx, a'immadu iyo ay ahlucilmigu way iskuba khilaafeen. Faqaala bacduhum, barhkood waxay yidhaaheen: laa ba'sa, ba'si kuma sugna, fi salaati, salaad la tukadaa dhib ma laha, iyo wadawaafi, dawaaf iyadna la dawaafaa, ama sunni ha noqoto dawaafka ama salaad kaleba eh, bacda alcasri iyo wa bacda subxi, casarka dabadii iyo subaxa dabadii. Oo dee waa kan xadiidka ay ku sugantahay ayata saacatin shaaa weeye, oo ama habeen ama maalin. Wa huwa qowlu Shaaficiyi wa Axmeda wa Isxaaqa, a'immada qowlkooda weeye taasi. Waxtajuu, waxaanay daliishadeen bixadiidi nabiyi sala allahu caleyh wasalam, xadiidkan imakaan hayno ee rasuulka Ilaahay xadiidkiisa. Bal aymo kaloon dee iyaga ahayna, sida imaamka Daxaawi oo masaladan kitaabkiisa Macaani al Aathaar ama Sharx Macaani al Aathaar ku soo qaaday oo ka hadlay, ayaa wuxuu markii dambe khulaasadiisa uu yidhi, sida shaarixba soo naqlinayo, annaguna waxaan ku tegaynaa inay bannaan tahay, oo dee Sufyaan qowlkiisu ka dhiga, walow Tirmiditu soo naqlinaya ay kaba duwan tahay.
Waxaanu yidhaha hadalkaasi waa ka duwan yahay aan leeyahay waan ku tegaynaa, waana xanafiyulmadhaba, Abu Xaniife iyo Abu Yuusuf iyo Maxamed iyo qowlkooda waa wax ka duwanoo iyagu taa ma qabaane, laakiin dee daliilkuu eegay, taasaan raacayna. Qolooyinkiina sharaxaysa kolley kitaab kale wax ka soo naqlaya oo uu had iyo goor kolkol ama dee kitaabka ku soo noqnoqda, wuxuu ka cabiray, magaciisa ma sheegine, saaxibu tacliiqi almumajad min alculamaa'i alxanafiyati maa lafdu. Atacliiq almumajad waa kitaab la yidhaah sheekhii lahaa buu leeyahay, oo dee culimmada xanafiyadaanu ka mid ahaa, laakiin dee insaafkiisii daraaddeed iyo markuu adiladan arkay ayuu leeyahay waa wax jaa'isa oo taasi way bannaan tahay bacda subxi qabla duluuc iyo bacda alcasri qabla alghuruubba. Waxaan u sheegay marka waqtigu dawaafulwadaaco dee culimo xanafiyana wada socdeen, intuu dee malaa bacda alcasr dawaafay ayay markuu maqaamkiimi adigu labadaa waqtimada ayay doonay inuu tukado, way u diideen kuwii iyaguna dee dawaafaya xanafiyada ka mid ahaayo. Markaasaan masaladii u sheegay oo idhi sidaas iyo sidaasaa jirto, waaba kaa daxaawiba saa idhaha. Waxaan uga jeedaa tacliiq almumajad ninkan uu ibhaaminayo marar kala duwanna waa ibhaamiyaaye, waa Cabdulxayi Laknawi, nin isagoon 40 gaadhinba dhintay, laakiin kutub badan kaba tegay oo Hindi ahaa, oo waxa weeye culimmada waaweynna kaba mid aha, kutubtiisiina kuwa dee Fiqi iyo xadiid iyo kutub kala duwanba lahaa, taasba weeye. Tacliiqulmumajadna waxa weeye imaamkan Moxamed ibnulxasan saa uu Abu Xaniifo wax weyn ugaba qaatay, uu dee talaami asxaabtiisii yahay, bal madhabka arkaantiisii faafisan yahay. Imaam Maalikna waa u yimi, waa u soo rixleeyey, kitaabka Muwada uu kaba wariyey. Riwaayadiisa uu markaa Muwada ah waa riwaayo madbacaysanoo isagaa markaa sharxay, oo waana sharax la madbaceeyey, oo Atacliq Mumajad waa riwaayada Almuwada ee Moxamed ibnu Xasan riwaayadiisa ah Ashaybaani ayuu dee sharaxna Atacliiq Almumajad uba yahay. Bal waxaan uga jeedaa un saaxiibka u ilhaamiye waa Cabdulxayi, waana nin munsifa ayuu haabeen. Marka wuxuu uhi qaala Abu Ciisa xadiidu Jubayr ibni Mudcimin xadiidun xasanun saxiix, waqad ikhtalaf waanu wadnay. Marka waqaala bacduhum, barhkood baa waxay yidhahaan, bal taasi waa culimmadiisa Shaafici iyo Axmed iyo oo dee ku tegaya xaramka haddii la joogo ama Maka masjidka la joogo in salaadu ay furantahay waqtiyadan laynoo diiday oo nahyigaasi jirin, hadduu ruuxu dawaafana sunnihii dawaafka labadii ragcadood uu la imanayo. Laakiin wuxuu uhi waqaala bacduhum, barhkood baa waxay yidhahaan culimmadu, idaa daafa hadduu dawaafo ruuxu bacda alcasri, casr dabadi, lam yusalli ma tukanayo sunnihii dawaafka, iska daa salaad kale, xataa taqruba shamsu, ilaa cadaadu ka dhacayso, bacda almaqrib unbuu markaa tukaa, marka bacda quruubi shams. Wakadalika in daafa hadduu dawaafo bacda salaati subxi, salaada subax dabadeed aydane, lam yusalli ma tukanayo xataa tadluca shamsu, ilaa ay cadcaddu soo baxdo. Nahyigu waa caam oo wuu horreeyeyna oo Maka iyo meelaha kale waa isla mid. Markaa nahyigii baan horraysiinaynaayo waqtiga hadduu dawaafo dawaafkii uu leeyahay, laakiin sunnihii ha dib dhigto ama salaaddii ha dib dhigto. Maxay iyagu daliishadeen? Qoladani xadiidkaasay daliishadeene. Waxtajuu waxay xujaysteen bixadiidi Cumara wa athar Cumar isaguu ku taagan yahay dee, laakiin naskii rasuulka ilaah iyo xadiidkiisii haddaan hayno qowl kale, saynu horeba u soo maray, hadal baynu soo marray aada u qiimo badnaa Ibnu Cumar lahaayo, markaasa uu lahaa ma aabbahay hadalkiisaa la raacaya mise rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh sunnihiisiiyo xadiidkiisaa la raacaya? Markaa dee kol haddii rasuulka Ilaahay xadiidkiisa uu jiro, cid kale qowl halkan kuma laha. Ee Cumar baa maxaa dhacay? Annahu daafa uu dawaafay bacda salaati subxi falam yusalli, intuu salaaddii subax dabadeed dawaafkii dhammaystay waanu baxayey, dawaafkuna dawaafulwadaac buu ahaa, muu tukan eh. Wakharaja wuu baxay min Makata, Maka ayuu ka baxay, xataa nasala ilaa uu degay markaa cadcaddu soo baxay dabadeed bidii Duwan, meesha Dii Duwan la yidhaaho, halkii rasuulka Ilaahayna u hoyday xajatulwadaac bee uu ku soo maydhay oo uu habeenkii u hoyday, subaxdiina uu soo galay. Dee imaka halkaasna waa dariiqan masjidkan Tanciim loo maro ayuu markaa ku yaallaaye, laakiin lama gaadhayaba isage, waa Maka dhexdeedo, waa xaafad markaa Zaahir la ydhaah ama dhakhtarkeeda mustashfa Saahir agihiisa unbuu ceelkuna ahaa, meelahaasuu ahaa. Haddaba halkaa markuu gaadhay ayuu fasallaa tukaday Bacdamaa dalacat ishamsu, cadceeddu intay soo baxday dabadeed. Haddaba in layska dibdhigo kol haddii waqti nahyi ay tahay salaadiina, qowlu Sufyaana wahuwa qowlu Sufyaan athawriyi wa Malik ibni Anasin iyo dee Xanafiyada iyo Abu Xaniifa. Marka dee Xanafiyada rag baa ka baydhaye, laakiin Abu Xaniifa iyo labadiisii saaxiibba qowlkooda weeye. Laakiin waxa dee raajixa ee imaka xadiidkuna inooguba yimi, xadiidkan cumuumkiisuna inoo faa'iideynayo. Markaa saas daraaddeed marka la eego saaxibu tacliiq almujad iyo Daxaawiyana ay qowlkan kale u qaateen, waa dee inay bannaan tahay taasba weye. Baabu maa jaa maa yuqra'u, baabu maa jaaa maa yuqra'u fii rakcatay adawaafi. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi ee ku soo arooray maa yuqra'u waxa la aqriyayo fii ragcatay adawaafi, dawaafka markaa labadiisa ragcadood ee dee ka dambeeya waxa la aqriyayo, dee faatixada iyo wixii kaba badan weeye. Faatixada dabadeed wixii la aqriyayay ee qur-aanka ahaa ayuu baabkiisii yahay. Xadaثna Abu Muscabin almadaniyu qira'aة can Cabdilcaziiz bni Cimraan can Jacfar bni Muxamedi can abiihi can Jaabir bni Cabdillaahi ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala. Abu Muscab marar horeba waynu soo maray, qira'atanna waa isaga aqriyay, saa shaarixuba imaka halkan kuba fasirayo. Magaciisa Axmed ibn Abi Bakrin baa la yidhaah. Kale Xaafid ibnu Xajarna wuxuu ka soo noqonayaa kitaabkiisa Taqriib saduuq inuu yahay, waa ruux run badana ah, waa dee rijaashii hiqa muu odhana heerkaa muu gaadhsiin. Waana caashirada, waa dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay, iyagu maaha taabici atbaacu taabiciinta, waa kuwii la kulmay kuwoodii ugu waaweynaawn. Laakiin bal waxaan leenahay kolley kutubta lixdaana waa ku wada sugan yahay, Bukhaari iyo Muslimna way xujaysteen, a'imo kala duwanba ama akthar min waaxid tawhiiqiyey oo yidhi waa hiqana wuu jiraan baan taas baan leenahay. Waxa weeye ama ninka ka dambeeya Cabdilcasiis ibnu Cimraan oo isaga uu yidhina ibn Abi Azuhriyi, horta wuxuu uga jeedaa abtirsintu ku gelaya Cabdiraxmaan ibnu Cawf oo reer Bani Zuhra ah, saxaabiga jaliilkuu kuba gelayaa. Ibnu Abi Thaabitna ama Ibnu Thaabitna ama Ibnu Abi Thaabitna waa nin loo yaqaane, laakiin suu idaba dhigtay waa nin aada u daciif ah, kutubtiisibaa gubatay. Markaasuu dee waxa iyadoona dabdigiisi fiicnaynba ama aan hagaag u sugin buu xadiidkii ama axaadiidii dee ayuu korka kaba sheegi jiray ama ka xadiiday oo markaasaa khada badan iyo dee takhliid badani uu kaba yimi, aqoon inuu le xagga ansaabtana waa. Calaa kulli xaalin waxaan leenahay waa atbaacu taabiciintii dhexe, waa kitaabkeennan afraaddiisa Tirmidi mooye kutubta kale oo dhan kuma sugna. Xadiidkuna dee sababtii daciif buu u noqonaya, laakiin keligii maaha, waa lala wadaagsaday oo Jacfar ibnu Maxamed dad kala duwan baa kaba wariyo, xadiidku waa inoo sugnaanaya. Laakiin can Jacfar ibni Muxamedi can abihi can Jaabir bni Cabdillaahi ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, waa xadiidaynu intan aan xaj ku jirnay kolba uu qidco ka soo qaado, waa xadiidkii dheeraa Jaabir ibni Cabdillaahi rasuulka Ilaahay xajkiisa uu kaga warramaybe. Wuxuu markaa Jaabir yidhi rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh qara'a wuu aqriyey fii ragcatay dawaafi, dawaafka labadiisii ragcadood, bisuuratay alikhlaasi, labadan suuradood ee suuratay alikhlaas, waa Alikhlaas, qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allahu axad. Qul huwa allahu axad ikhlaas waa la yidhaah. Iyadana maxaa ku sugan? Atabari mima cubida min duuni illah, iyadoo laga beri noqonayo wixii Ilaahay duunkii la caabuday, tan bay ikhlaas iyadna u tahay. Haddaan la odhan waa taqliibe. Labadaas suuradood buu ku aqriyey, aynu hore usoo marray sunnada subaxana inuu aqriyi jiray labada ragcadood ee witriga, dee ragcadda kelida ah iyo ragcadda ka horeyse iyada markaasna waa suurado uu aqriyi jiray qul yaa ayuha alkaafiruun ba sabixisma rabbika laclaa labada ragcadood ee ugu dambeeya salaadiisa leylka shafciga markuu aqriyo, dee tan dambena qul huwa allahu axad buu aqriyi jiray, ama mucawidateyn kasta riwaaya ku timi ha raaciyo ama keligeedba ha ku gaabsado, sida bacda riwaayaat ay kuba yimaadeen, labadaasuu aqriyay. Kalaam buu sheekhu yeelan doonaa. Xadiidkuna waxaan leenahay waa xadiid dariiqan Cabdilcasiis hadduu daciif ku noqonayo, dee dad kaloo kala duwan oo hiqaadii ruwaadda oo saxiixa Muslim iyo kuba sugan baa Jacfar ibna Moxamed kaba wariya, waa xadiid noo saxiixaan leenahay. Xadaثna Hanaadun qaala xadaثna Wakiicun can Sufyaana, waa Sufyaan Thawri, can Jacfar ibni Muxamedi can nabiy, waa xadiidkii uun oo dariiq kale kuba yimi, annahu kaana.
Markaa eeg, Jacfar ibnu Moxamed wuxuu ka warinayaa aabihii Moxamed ibnu Cali ibnu Xusein ibnu Cali ibnu Abi Taalib, waa Moxamed Albaaqir. Markaa muxuu yidhi? Jacfar baa aabbihii ka warramayo annahu aabbihii baa markaa la odhan. Eeg, waa markaa maqduuc buu noqonba, dee waa taabicayna aabbihiie, mowquufna maahe. Kaana wuxuu aha yastaxibu mid doorta oo dee ku tiriya inay sunno tahay an yaqra'a inuu aqriyo shaksigii tukanayay fii ragcatay dawaafi biqul yaa ayuha alkaafiruun waqul huwa allahu axad. Waa tani, waa imika sanadku waa saxiix, laakiin waa maqduuc weeyaanoo dee waxay ku taagan tahay oonay dhaafsanayn Muxamed ayay aanay dhaafsanayn oo Moxamed ibnu Cali ibnu Xusein ibnu Abi Taalib ah, Moxamed Albaqiri oo taabiciintii ka mid ah, waana ninkii xadiidka Jacfar kaba warinaya sidaan soo maray riwaayaadkii horena aan kuba soo maray. Bal kalaamkiisaan horta sugaynaa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi: wahada asaxu, inuu arrinku yahay maqduucan ama uu Moxamed Albaaqir uu aqriyi jiray eenay markaa rasuulka Ilaahay gaadhsiisnayn ayaa ka sixo badan, ka xoog badan min xadiidi Cabdilcasiis ibni Cimraan. Dee markaan sanadka egna weeye xadiidka Cabdilcasiis ibni Cimraan ee ka dhigay rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh inuu labadaas suuradood ku aqri jiray ee labada ragcadood ee dawaafka. Wa xadiidu Jacfar ibni Muxamedin can abiihi, markaa Jacfar ibni Muxamed oo aabbihii ka warinayo, aabbihii arrintu ay ku joogto oonay dhaafsanayn fii hadaa waa arrinkan iyo labadaas suuradood in la aqriyo ayaa asaxu ka sixo badan min xadiidi Jacfar ibni Muxamed can abiihi can Jaabirin can nabiyi sala allahu caleyh wasalam aynu soo maray. Sababtuna waa Cabdilcasiis ibni Cimraana daciifun fi lxadiid, waa taan lahayn waa nin aadba u daciifa ama matruukba lagaba cabire. Laakiin bal waxaan leenahay shaarixuna we xadiidka saxiixa Muslim waa ku sugan yahay. Dadka ka wariyey Jacfarna waxaa ka mid ah Cabdilcasiis, kitaabkaa kumama sugnay Tirmidi mooye meel kaleu ku sugan yahay ma jirtee. Xaatim ibnu Ismaaciil ayaaba kaba mid ah, qolooyin kalena way ka wariyeenoo xadiidka inuu rasuulka Ilaahay aqriyey waa wax inoo suganoo dariiqan saxiix kumaya, laakiin dee duruqda Muslim iyo ay ku soo saareen buu xadiidka marfuuci uu saxiix ku yahay. Kanna waa camalfal wixii riwaayadiisa ku sugnaa uu ku camalfalay Moxamed Albaaqire, wuxuu xaggiisa kala yimi ma aha. Rasuulka Ilaahay baa salawaatuullaahi wasalaamu caleyh saa yeelay. Markaa sunnu waxa weeye ruuxaa tukanaya inuu labadaas suuradood faatixada dabadeed aqriyo markuu sunnaha dawaafka uu tukanayo. Baabu maa jaaa fii karaahiyati adawaafi curyaanan. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaaa yimee ku soo arooray fii karaahiyati adawaafi, dawaaf karaahiyadii horeynuu soo maray. Imaamku in badan inuu lafdigan karaahiye u isticmaalo xaaraamnimadka, wuxuu inaanu bannaanayn weeye dawaaf curyaanan, ruuxu isagoo qaawan inuu beytkii dawaafo. Dee taasi oo dawaafkii san salaadoo kalea shardi ay u tahay dee cawradii in la asturaba. Haddaba taas wixii kuba yimi iyo mancintii taa layska manciyey ayuu baabkeedii yahay. Dee waaba laga yaaba ruux inuu isdhaaho ma ruux iyadoo meeshaa dadkuba ay wada marayaan ay tahay, ma ruux baa qawani ku dawaafaya oo kale. Dee waxaa jirtay waa caado ay carabi lahayd oo dadkii aan Quraysh ahayn iyo qolooyin malaa soo yar raacayay ee debad ka imanayay dawaafkoodaa hore dharkooda kumay dawaafi jireene Quraysh bay dhar ka qaadan jireen ama qolooyinkaa xumsiga la odhanayay. Hadday waayaanna iyagoo qaawan bay dawaafayeen. Ka ay dhacdo inuu dharkiisii ku dawaafayna waxay leeyihin waa dhar aan ku dambaabno, halkan kuma dawaafayno. Marka uu dhammaysto dawaafka dhar kale uu xidhow tuurayo dib ugumuu noqonayno, waxa la qambay odhanayeen oo wax la daadin jiray. Haddaba taas bay ahayd. Dee waa kan shareecadii baa manciday waaba kane. Xadaanaa Caliy bnu Khashrayn. Markaa arrintu caadadaa jir ayaa jirtay qaawani, ragguna ay maalintii dawaafayeen qaawani, dumarkuna habeenkii bay dawaafi jireen iyagoo qaawan. Xadaanaa Sufyaan ibnu Cuyaynata can Abi Isxaaq wa Abi Isxaaq Asabiici can Zayd ibni Usaycin. Usaycna waa la yidhaha halkaa hamsada beddelkeeda ya iyadoo la aqriyo barhkood taa horraysiiyaanba. Qaala wuxuu yidhi, kollay isagaa imaamku taaban doona, waana nin bal matalan taabici weyn ah isagu, waana ninkaa Cali bnu Abi Taalib iyo wax weydiinaya oo mukhadramiintii kaba mid ah. Tirmidi iyo Nasaa'i baa wax ka wariyo, labadaa kitaab buu kutubta kagaba sugan yahay, bal waa nin hiqa ahe. Wuxuu yihi qaala sa'altu waxaan weydiiyey Caliyan, Cali bnu Abi Taalib ayaa waxaan ku idhi biayi shayin, maxaa ama shaygeebaa bucitha lagu diray, oo maalintii waxa weya sanadii uu rasuulka Ilaahi soo xajiyay sanadii ka horreysay Abubakar baa amiirka radia allahu canhu, amiirka xajka ahaa. Way baxeenna dadku iyagoo baxay, laakiin aan dheeraan ayaa rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh isagoo dhiba hashiisii fuushan ayuu Cali bnu Abi Taalib ka daba diray. Amiir isagu ma ahayne, laakiin wadiifadan iyo hawshan baa loo soo diray. Tan buu weydiinaya, wuxuu ku leeyahay: maalintaa iyo xajka caynkaasee sanadii sagaalaad maxaa lagula diray? Wixii lagu diray eed fulinaysay muxuu ahaa? Qaala wuxuu uhi: biarbacin, afar arrimood oo isaga iyo cid la socotay, Abu Hureyriya ay kaba mid ahaayeen baa dadku markii Mino iyo la soo degay ayay meelahooda lagu marayay, lagu dhex socday, iyadoo lagu dhawaaqayo arrinkan oo arrintanna la ogeysiinayo, loo sheegayo iclaamkaas bay. Laa yadkhulu, ma gelayo mid waayo, aljannata, jannada, ilaa nafsun muslima, naf muslima ah mooyaane naf kale. Dee ruuxu waa inuu muwaxidnimo ku dhinto hadduu janno gelayo, ruuxaan tawxiid ku dhimani janno ma gelayo taas. Walaa yaduufu, halkan maxalushaahidku ma dawaafayo, bilbeyti curyaan, macnaa yaanu dawaafin weeye. Sanadaa way imanayeen dadkii mushrikiinta ahaa, dee waana sanadaasaa ruux mushrikiina dib uma soo xaji kara, beytkana curyaan iyo qaawani laguma dawaafayo. Walaa yaduufu bilbeyti curyaan. Walaa yajtamicu, ma kulmayaanoo, almuslimuuna muslimiintu iyo walmushrikuuna mushrikiintu bacda caamihim haadaa, sanadan dabadeed. Waayo iyaga wixii aan weli islaamini way soo xajeenba barhkood. Maanta dabadeed ruux gaali ma soo xajayo, beytkana qaawani laguma dawaafayo. Oo waa markii ay soo degtayna inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim haada ay soo degtay. Bal in baraa aayaadkeeda hore inteeda hore ayaa Cali iyo ciddii la socotay ay aqriyayeen oy dadka ku dul aqriyayeen oo waqtiyadaa soo degtay, sanadii sagaalaad sooba degtay. Waa laba arrimood taasi. Waman kaana, ruuxii uu ahaaday, beynahu isaga dhexdii iyo wa bayna nabiyi sala allahu calayh wasalam cahdun, waa dadka gaalada ah ee iyaga iyo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh muddo hudno ama cahdi uu u dhexeeyey iyo wax heshiisbi, fa cahduhu, cahdigiisii iyo arrinka, ilaa muddatii, muddadii markii hore lagu ballamay ee lagu heshiiyo, waa iyadoo la yidhaaho bal sanadba ama in ka yar ama in ka badan dee dagaal inagama dhexeeyo, oo iyagoo diintoodii waxoodii iskaba haysta ayaa dee muslimiintii aanay markaa la dagaalamayn, iyaguna aanay la dagaalamayn, cid kalena aanay u soo raacahaynoo ninkii isaga iyo muslimiinta ama rasuulka Ilaahay cahdi iyo ballan ka dhexeeyey, dee taasaa tarkul xarbiba ay tahay. Fa cahduhu, cahdigiisu, ilaa muddati, hadduu muddo lahaa ilaa muddadiisu ay ka dhammaanayso, dee mar dambe looma jadiidinaye, cahdigiisu ilaa muddadiisii ayuu noqonaya, ilaa halkii ay kuba dhammaanaysay. Waman laa muddata lahu, ninkii rasuulka Ilaahayba aan wax la lahayn cahdi, ama cahdi la lahaa mudlaqa oon muddo lagu qaydin, ama cahdigiisu uu ka yaraaba afar, intii markuu dhammaanaya 4 bilood uu ka yaraa, intaasoo dhan bay shamlinaysaaye. Waman laa muddata lahu, ninkii aan muddo isagoo cahdigiisaasi lahayn oo waa mudlaq, ama 4 bilood buu ka yaryahay, fa 4 ashhurin, oo dee waa taa in naska qur'aankaba suuratu Towbata inay dee dhulka iska maraan oon cidi wuxu diranayn muddo 4 bilooda, laakiin wixii intaa ka dambeeya ruuxii aan islaamin dee iyada meeshii lalooba kulmaba dhigiis waa bannaan yahay ama waa lala dagaalamayaaba. Fa 4 ashhur, macnaha rasuulkii Ilaahay Cali iyo qolooyin kale tan buu laba diray, waanay dadkii dhex marayeen. Amaa xajka waxaa ka amiir ahaa Abubakrin baa ka amiir ahaa. Waxaanay culimmadu yidhaahaan kolley umuurtan dee Abubakar aanu rasuulka Ilaahay inuu hawshaasna fuliyo aanu uguba dhiibin ee Cali bnu Abi Daalib isaga tan looba diray. Carabba caadadeedu waxay hadday dad ay cahdi matalan ay wada galaan oo laba qoloba ay cahdi ka dhaxeeyo oo cahdigii la doonayay in la jebiyo la buriyo, waxaa ku dhawaaqaya taa ninkii cahdigan dee meeshan mas'uulka kaba ahaa ama ruux qaraabadiisa dhow ah ayaa dadka ogeysiinaya cahdigaa in laga baxay. Marka arrintanna waxay ahaan lahayd dee Abubakar haddii ay markaas uu arrinkaa dadka gaadhsiiyo, iyagii caadadii carbeed taa ma ahayd, arrinkaa ma filayeen, dee isweydiin baa iman lahayd, maxaa uu isagii ama dee ehelkiisiiyo qoyskiisu ay taa dadka u ogeysin waayeen ee cahdigan inay ka baxayaan ama la burinayo ay uba sheegi waayeen. Bal markaa taasaa jirto, dhaqankooday taasi ahaydoo sanbaa deeta Cali uu rasuulka Ilaahay uu diray, uu ka daba diray Abubakrin. Qaala wuxuu uhi: wafi lbaabi can Abi Hurayrata, baabka xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen oo labada hore ay ku sugan yihiin.
Bacdalcaam inaanu sanadaa dabadeed mushrik soo xaj ahayn, aqalkana ruux qaawani aanu dawaafayn sanadaasba. Taas baa xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariya, xadiidka Abu Hureyra u ahaa. Isaguna waa dadkii joogay markaas ee dadkana gaadhsiinaya iclaankan buu ahaa. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Caliyin xadiidun Xasan, waa xadiid xasana, laakiin macnihiisu khaasatan labadaa hore oo kale iyo dee waataa Bukhaari iyo Muslim ay nooguba yimaadeen. Xadathana bna Abi Cumara wa Nasr bnu Caliyin qaala xadathana Sufyaanu. Bal nuskhadayda cidda ila mid ah waxaa ii taalla Sufyaan ibnu Abi Isxaaq ayaa taalla, ee waa can weeye, ee ciddii ay u taallo Sufyaan ibnu Abi Isxaaq shaqo iskuma laha Abu Isxaaq iyo Sufyaan. Sufyaankuna waa Sufyaan ibnu Cuyeyne, kol haddii Ibnu Abi Cumar kaba horeeye, waxaa halkaas ay noqonaysaa ibnudan bedelkeeda waa taxriife, can bay noqonaysaayo. Xadatanaa Sufyaanu can Abi Isxaaqa naxwahu, xadiidkaa horeynu kaba soo baxnay. Waqaala markaa Ibnu Abi Cumar iyo Nasr ibnu Cali, ina kii horeynu kaba soo baxnay Cali ibnu Khashram baa Sufyaan ibnu Cuyeyne ka warinayey. Waxaana sanadka ku sugnaa Abu Isxaaq dabadii oo sheekha Abi Isxaaqa can Zayd ibni Usaycin oo hamse ah. Labadani maxay yidhaaheen? Zayd bnu Yusaycin bay yidhaaheen. Wahada asaxu, kan baa sixo badan oo iyadoo ya lagaba dhigo. Ballah kutubta taraajimtuba halka ya-day ku soo arooriyaan markay dee Zayd sheegaya magaca aabihii tartiibtiisa. Qaala Abu Ciisa: wa Shucbatu wahima fiihi, imaamkii Shucba kolkol magacyada ayay waxyaala ka sheeg sheegaan inay waxyaala ka dhacdhacaan, waa qaldamay halkanoo waham baa ka dhacay oo faqaala wuxuu idhi Zayd bnu Usaylin, halkii ahayd Usayc ama Yusayc ayuu laam ayuu kaba dhigayoo markaa magacuna saas maaha, waa wax ka dhacay markaa waxa weeye Shucba. Baabu maa jaa fii dukhuuli lkacbati, wixii kuba yimi kacbada oo la galo iyo kacbada gelitaankeeda. Macnaa kacbada waa tan waan dawaafaynaa, ku wareegaynaa, dawaaf dhexdeeda looma gelayo, inta Xijru Ismaaciilla lama dhexgeliyo marka la dawaafayo, dee beytka lagu dawaafaya ee isaga dhexdiisa laguma dawaafayo. Laakiin waa waqti aan dawaaf ahayn bal gelid la galo oo ama salaad lagu tukado, taas wixii kuba yimi. Xadathana bnu Abi Cumara qaala akhbaranaa Wakiicun can Ismaaciil bni Cabdilmaliki can ibni Abi Mulaykata can Caaishata. Kolley Ismaaciil ibni Cabdilmaligan imakaan hayno waa nin aymo kala duwane ay daciifiyaan, xaafidna saduuq buu ka cabiraa, wahamkiisu badan yahay. Bukhaari kitaab yaruu leeyaho Rafculyadayn la yidhaah riwaayo waa ku leeyahay. Inta kale see kutubtan Abu Daa'uud, Tirmidi waan haynaa, Abu Daa'uud iyo Ibnu Maaja ayaa soo raaca. Waa ninkan Ismaaciil laba yidhaaho. Can ibni Abi Mulaykata can Caaishata qaalat, waxay tidhi: kharaja anabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay uu baxay, min cindii agtayduu ka baxay, oo macnaha isagoo la joogay markii hore ayuu gurigii ka tegay halkii ay joogeen. Walxaal huwa qariirulcayni dayibu nafsi, isagoo rasuulka Ilaahay faraxsan yahay. Qariirulcayn taasay ka dhigantao dee uu iska faraxsan yaho, uu furfuran yaho, naftiisu ay fiican tahay. Waa xagga marka la eego imbisaadka iyo faraxa kaba muuqday ayuu ka baxay agtaydii. Farajaca, uu soo laabmay, ilaya, anunbuu igu soo noqday. Walxaal huwa xasiinun, rasuulka Ilaahay oo murugaysanunbaaba soo noqday. Faqultu lahu, waxaan ku idhi, macnaa faqultu lahu wixii ay tidhi halkan wuu ka maqan yahay, dee mana aha inuu kitaabka ka dhacay, waa sidaasa hadalku ayoo macnaha waxaan ku idhi maxay dee arrinkii baan weydiiyey istifsaar, maxaa dhacay rasuulka Ilaahayo waxbay kuba tidhi. Fa qaala wuxuu yidhi: innii anigu dakhaltulkacbata, kacbadii baan gudaheeda galay. Wawadidtu, waxaan ku tamaniyey markii damben kaba soo baxay, aan jeclaystay, lafdi baab ahaa Abu Daawuud, haddii wax imaka intaanan gelin dee wixii ii muuqday ama waxaan imaka ii muuqdaa ay markaa hore iguba muuqdaan maan galeen eh. Wadidtu, waxaan ku tamaniyey markaa, annii anigu lam akun, inaanan ahaanin, facaltu mid sameeyo. Macnaha wuxuu ka murugooday gelidii uu galayba, kacbadii baan galay, waxaanan jeclaystay oon ku tamaniyey inaanan arrinkaa samayn oonan gelinba. Muxuu taa u yeelay rasuulka Ilaahay? Dee Ilaah baaba ra'uuf iyo raxiim labadaa ismi uu leeyahay uu kuba magacaabay eh, waa shafaqadiisii ummadda uu naxaye. Inii anigu akhaafu, waxaan ka cabsanayaa, an akuuna, inaan ahaado, adcabtu mid dhibay oo dee mashaqo iyo wax dhibi igu sugan tahay, dee oy igaga dayanayaan arrintan ay noqoto inaan dhibay ummatii, ummadayda, min bacdi, aniga dabaday inaan dhibayba. Oo macnaha waa maxay? Rasuulka Ilaahay horta caamulfatxi waa galay, caamulfatxina rasuulka Ilaahay lamay socon ee waa waqti kale, dee kolley cumrooyinkiisa cumradii Jecraanana lamay soconoo Dee mabaabu sii joogjoogin dawaafkiiyo sacyigii dabadeed waaba kaba tegay in cumrat alqadaa aduu bal markaa waxay noqonaysaa cumratulqadaana sanamadiibaa daf ka ahaayo rasuulka Ilaahay muu gelayn, laakiin caamulfatxi buu dahiray oo uu galay. Waqtigaasna haddaanay Caaisha laba socon dee waa xajatulwadaaciyo bay noqon dadka ummaddii iiga dambaysayna dhibo dee loo qaato gelideeda la galay markaa Kacbada la gelaya inay manaasigtii ka mid tahay, manaasigtii iyo acmaashii xajka ama cumrada ay ka mid taho, dee taasna ay u suurtogeli weydo ay halkaa dhibi ugaba timaadoon ummaddayda taa kuba dhibo, taas baan kaba baqday. Waxaana weeyaanuun iyada gelid markaa Kacbada la gudaheeda la galaa, sida kale rasuulka Ilaahay uu galo waabay mudan tahay, laakiin manaasigta xajka ma aha, manaasigta cumrada ka mid maaha, taasba weeyo. Rasuulka Ilaahayna inay dadki yidhahaan waa kii rasuulka Ilaahayba gale gala, oy haddana dee taasi dhibi ugaba timaado, ayuu arrinkan ayuu uga murugooday oo taas uu yidhi sidaasaan ku tamaniyeyba inaanan gelin. Ana kuna atcabtu ummatii min bacdi. Qaala Abu Ciisa Tirmidi wuxuu yidhi hada xadiidun xasanun saxiix, waa xadiida saxiix xadiidkani. Bal daqaaqi yaro inoo yara dhiban xadiidkan israacin doonaa. Baabu maa jaa fi salaati fi lkacbati, Kacbada dhexdeedoo salaad lagu tukado. Waa ta waan qaabilaynaan u jeedsanaynaa, ruuxa dhexdeeda ku tukanayaana kolley jihana waa qaabilayaa, jiha dhabarkiisa oo u daba jeedinayaana way jirtaa. Bal haddii salaad lagu tukado maxaa arrini noqon iyo xukum noqon, taas buu baabkeedi yahay. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Camr bni Dinaari can ibni Cumara can Bilaalin ana nabiya sala allahu calayh wasalam sallaa, waa tukaday, fii jawfi lkacbati, Kacbada dhexdeeduu ku tukaday. Macnaa intuu galay ayuu rasuulka Ilaahay dhexdeeda ku tukado, jihuu qaabilay. Markuu xaggaa uu ka soo galay kadinkeedan imakaba sarreeya ah oo markaasba sarreeyey oo dee waa Qurayshisay u dhistay, ayuu intuu socday halkii wejigiisa ahayd oo waa dhinacii markaa dee qarbiga ahayd ama dhinacii kale albaabkeeda halkii muqaabilkeeda ahayd, halkaa markuu ku dhowaaday buu rasuulka Ilaahay ku tukaday salaad. Qaala ibnu Cabaasin, bal Bilaal ibnu Rabaaxoo la socday wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay Kacbada dhexdeeda uu ku tukaday. Qaala ibnu Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas muxuu yidhi? Lam isagu lam yusalli, muu tukan oo kumuu tukane, walaakinahu kabara, waa ducaystay unoo takbiiriya ayuu laba yimi. Bal qaala wuxu uhi wafi lbaabi can Usaamata bni Zaydin walfadl bni Cabaasin wacuhmaana bni Dalxata wa Shaybata bni Cuthmaan. Qolooyinkaasi axaadiid ay warinayeen oo gelidda rasuulka Ilaahay oo Kacbada galay ah, barhkoodna ay salaada ka hadleen baa jirtay. Dadkii la socday maalintaa Bilaal baa ka mid ahaa, Usaamat ibnu Zaydna ka mid buu ahaa, Cuthmaan ibnu Dalxo ninkii maftaaxa Kacbada hayeyba kaba mid buu ahaa. Ibnu Cabaas wuxuu xadiidka kaba maqlay Fadl ibnu Cabaas baa tan kuba yidhi oo bal waxa weeye rasuulka Ilaahay inaanu kuba tukan taas ba yidhi. Bal Usaamana waxa weeye laakiin dee dariiq isaga uu kaba wariyey Ibnu Cabaas baaba jirayoo xaasilku waxa weeyaan un dee san imaka raajix iyo ama arrintu ay tahay waaqac ahayd waa saa Bilaal sheegayoo rasuulka Ilaahay Kacbada dhexdeeda uu ku tukaday. Ibnu Cabaasna saxaabi kale ayuunbuu kaba maqlay. Dadkii la socdayna albaabka waa la xidhay si aanay dadku uga dabagelin, meeshiiba madow bay noqotay. Rasuulka Ilaahay markuu jihadii uu joogay mooye dee ciddii kaba durugsanayd saa Usaame iyo walo isna lafta ay kaba soo aroortay uu tukaday, laakiin Usaame iyo oo dee cidi qolooyinkii uu xadiidka kaba wariyay Ibnu Cabaasa dee jiha waanay arkahayn inuu rasuulka Ilaahay tukaday, laakiin Bilaala ag joogay ayaa taa kaba warramay. Oo Ibnu Cumar xadiidkii baabay ahayd inuu Ibnu Cumar yidhi waa kan Bilaal maan waxaan iloobay inaan weydiiyo imse ragcadood buu tukaday. Ibnu Cumarna dadkii markii albaabka la furay qolooyinkii ugu horgalay buu ahaa, taasay ahayd arrinku taas weeyaanoo qolooyinka yidhi kumuu tukan, waa arag la'aanuun bay ahayd. Qaala Abu Ciisa xadiidu Bilaalin xadiidun xasanu saxiix walcamalu calayhi cinda akari ahli ilcilm laa yarawna, ma arkayaanoo bisalaati salaad fi lkacbati kacbada dhexdeeda lagu tukada ba'san wax dhibay leedahay. Wa qaala Malik bnu Anas, laakiin imaam Malik baa wuxuu yidhi laa ba'sa bisalaati naafilati, salaadii sunnada ahayd fi lkacbati kacbada dhexdeeda haddii lagu tukada dhibi ma jirto, waa iska bannaantay. Laakiin wakariha wuxuu karhay an yusaliya inuu ku tukado shakhsigu almaktuubata salaad farada fi lkacbati kacbada dhexdeed. Wa qaala Shaaficiyu, ama Shaafici wuxuu yidhi laa ba'sa, ba'si kuma sugna, dhibi ma kuma sugna, wax dhiboo ku jiraa ma jiro an yusaliya almaktuubata salaada faradkaayo watadawuca sunnaaba inuu filkacbati kacbada dhexdeeda ku tukado, inkastuu jiha hadda ka jeedo oo aanu dee beytkii wada qaabilayn. Maxaanuu yidhi? Dee kolley waana sida raajaxaye, lianna xukma naafilati salaada sunna ah xukumkeedu Iyo walmaktuubati salaada faradkaa xukumkoodu fi dahaarati xagga dahaarada iyo walqiblati qiblada sawa. Marka safar layi mooyaane, dee saa imika maktuubada ay tahay in loo dahaaro qaato, in qibladii loo jeesto ayaa salaadii sunnahayd haddaanay safar haynna qiblada loo jeesta. Marka xukunkooda waa isku mid, wax lagu kala farqiyaa ma jirto. Marka bal waxa weeye haddii lagu tukado wax dhiba iyo wax ba'sio ku sugani taasi iyadu ma jirto, dee waa lagu tukan karaa. Bal taasba wey xadiidkuna waa ta iyada uu inoo keenayo, waana jumhuurulculamaana qowlkood, waana dee marka daliil ahaanka ugu xoog badan. Baabu maa jaa fi kasri kacbati, wallahu subxaana wa tacala aclam.